Soo gal ilaa hadda topigan degsi waa ninkaas.
Okay, muxuu ahaa toobigaasu?
War Qays Qiso, ninka dadka isku diro, fuustooyinka reeraha ku riixan oo dadka dhabarka ka taagan.
Ninkaas aan warkaas siiyo.
Aye.
Ninkaas horta Bilaal Bulshaawi oo kale maahan oo horta dowladda asaga mushaar kama qaato.
Waa sax.
Ee waa nin iska ciyaar xaafada, buuquuna u baahan yahay, waa nafley. Midda Wiilka abti aan u ahay ha moogaanin, abtigiisaan ahay.
Waa sax. Hal mid dee maanta wuxuu sameeyey qosol aan kuu sheegaa. Waa gabar Soomaali, mataqaanaa, tartanka Soomaali mu tartamaysay.
Ha, gabadha beautifulka.
Ah, beautiful asagaa mataqaanaa qayb uu ka ahaa, moogtahay.
Inuu camiraa mise inuu ku dhiiqaysto?
Waa in u camira, waa gabadha intuu maanta background ka soo istaaga dowladda Soomaaliya ku dhiiqaysatay.
Ma maanta dowladda ku dhiiqaysto?
Ah, waxay tiri aniga dowlad ima maalgashato, dowlad shaqo kumaliya tiri, leenka inaan soo galo aniga lacagteeda ku baxsaday. Waxaa asal ka mutuu qorayaa, waxaa hadalkuu totoosinaya. Horta ninkaas ninka munaafiqsan social media.
Okay, horta nin aan warka aniga nin waxbaan daraaseeyaa horta ninka la yidhaahdo Jabro.
Gabadhii maantay hadda maanta waxaa furan Hadda maanta waxaa furan 13 qoloo Digil Mirifle.
Oo xanaaqsan.
Oo xanaaqsanaa, waxay leeyihiin waa gabadheena, anagaa shaqo ku leh, cid kaloo shaqo ku leh aniga waa gabadheena ma naqaana, ma garatay?
Horta maya, Digil Mirifle iyo qabiilkaas, gabadhu qabiil ma Digil Mirifle ma matalay, Soomaaliya matalaysay. Inay qayliyaan waa qalad. Aan mid kuu sheego horta niyo, waxaan quruxda horta niyo, horta inta badan anaga dad muslimiin aan nahay, markaan runta ka hadlo wallaahi waana wax aan gabar, anu gabar kulama taliyan qurux ku tartan. Realitygaa fiican, gabar waa ila dhalatay, waa walaashay. Waxaan kaloo daawanayay gabar Colombia oo u qaaday adduunka oo idil quruxda u qaaday aan daawanayay. Lug baa ka go'do, kansar uga dhacay, ishii adduunka oo dhanaa ku dhacday, lug baa. Waxaan kaloo yaa Jabra oo ka hadlaysa maray quruxda adduunka ku guulaysatay, waxay tiri haddaan ogahay, tiri maanta aqalga aan leeyahay haddaan leeyahay qurux uma tartameynay dhahday. Sababta waxay tahay, waxay dhahday intii dhowr sano ah, 15 sano, nin xataa inaan la sheekaysto macnaa fagaartan ka ahay tiri no.
Ayada.
Because qabd kalaa ku galaya, macnihi qof wax kalaha isku malaynaya tiri no, another level aan isku haystay tiri adduunyadii
Dee saaxib
marka gabadhani hadda ma dhihi karo, hadda lacagna kuma aysa helin, mataqan dowlad kuma taaguleyn, adduunyadii iyo nimankii kaleetay nolosha la macaamili lahayd naag sinaha ku wareejinaysa adduunka oo dhan, ninna mataqaanaa hunguri ka geli maa oo waxa is leedahay naagtaan balaayo dhanaa mataqaanaa isha ku wada saarta, ilma nuuc nuuc kale ay kuu dhale aa is leedahay.
waa qof
Marka niyow.
May horta waa gabadhan pointigeeda ana waa taageersanahayo. Haddii kale waxay noqonaysaa sida Cabdixaafid oo kale. Dee Cabdixaafid dee maanta ii cun macaanto maraya, Cabdixaafidka ciyaartooyga qaranka ahaa maanta meesha maraya xaalkiisa waa ogtahay. Marka gabadhan maadaama ay mustaqbal leedahay.
Qardho markaa geyda loogama horreeyey ninkaas iyo Eyl.
Xaaladda ka dhashay hooste, xaaladda ka
Qabatay aa waxaa geyda Eyl ninkii dhabaa ciyaaryahanka Soomaali ku dhex jiray aa fuusta ka dhigata, fuusta aa magaalo ku weerartay candhe cala Socdaa waxaa jira saaxiibka.
May wallaahi. Kee, Cabdixaafid ah?
Candha ubax dirsanayay see camal saaxiibka waa kugu garaacay ubax.
Ar ubax naga daadha hooyadaa dabada bakeeriga leed hoose dhegeyso.
Hooyadiis ka leex, hooyadiis ka leex, isaga ka dhaanso, hooyadiis ka daa, hooyo.
May ubax in iisu dirsado waa qalade, dhegeyso.
Aabay waa qaniisa.
Waxaa nin waxaa soo baxay mii caddee dhahaa niyow ninkaas niyow waa niyow ma jirtaa qof niyow liito oo aad la yaabto intuu gabdho mataqaanaa magacyadooda caan oo guryooda isku hurdo waxba aan ogeyn uu leeyahay yaa dhuusay mise maa dhuustay?
Maya, ninka fiiri.
Si Laa ilaaha ila Allah.
Wuxuu haystaa dadka caanka, wuxuu haystaa micnihii madax waxaan la gaarin u haystaa, waxaan asaga wuu gaari karaa, laakiin asaga wuxuu u haystaa inaan la gaari karin, dadkii uu iska dhigdhigaa. Marka waxa waa iska shout out ha u samayna, iska dhaaf, ha iska wato hawshiisa, iska dhaaf brother.
Alaabtan shout out to family aan lahay, dhegeyso marka.
Shout out to family waa haa, iicun waa iicun macaanto legleg macaanto.
Haya, xaggee niyow xaggee wax ku marayaan?
Waxaan ku weydiiyey adiga ii waran, waa adigii xirxirnaa, waa maxay sheekadaadan Muqdishada ah ee last 5 months socotaa ee aadan hal subaxna tigid goosanayn? Maxay tahay? Warniyo naftu maray go'daa isbiirqool oo meesha naga soo wac ama naga daa warkeeda oo meesha macsalaamay. Waa maxay subax kasta?
Maya Dee niyow meesha waa tegaya, laakiin waxaa isleeyahay gareeqaan shucuurtiisa kacsan maalmahan oo waxaa isleeyahay shucuurtiisa markay degta tag.
Okay, sheeka ku hayaa.
Aye.
Ka waran haddaad Dhuusamareeb ka degtid?
Dee waa Dhuusamareeb dee.
Ama Gaalkacyo ka degta, gaari ha qaadatid oo cabdibilayaal iyo aan kuu diyaarino jawi degan.
De inaad waxaa candhana waa nool yahay, sacadkana waa nool yihiin, salaama miyay soo dhaweynayaan?
Qofkii Cadaadad ka degayba, Cadaadadu waa airportka ugu weyn gobolada dhexe ugu yaalla.
Waa gartay.
Baa halkaa ka baqays ayaan xaggaa sawir ku soo gal, soo kala wareeg oo soo laabo weliya ilaa candha. Midda kale, Sacad xaa ka quseeya? Candha Sacad miyaa ku haysta? Sacad waa joogaan, Sacad xaa ka hadlayd?
Sacad la nereela la
Sacad waxaa u dhibta male, xaa Sacad ka quseeya? Qof ciddiisa ragaceelow degaa ninka Abgaalka dhulkooda uga baq, halkaasuu jiraa ninka kamal ku soo riixay, xaa Sacad ka quseeya? Waxba kama dilin wallahi Sacad, wallahi. Laakiin ukaadi, ukaadi, Majeerteenka anigu waan ku ogaa Jabra, Xamar waa u socotaa, waana jeceshaa inaa aadid, waana ogta inaan wax kugu dhacayn, laakiin Majeerteenka ku wareerinaya. Laakiin niyo midaan kugu xantay, Jabrow, waxaan kugu xantay inaan hadda kabacdi aan qof Majeerteen u martinaan go'aansaday. Sababtana waa kuu sheegaa. Majeerteenka dhan waxay aaminsan yihiin Xamar in lagugu dhibaataynaayo, in lagugu dilaayo, laakiin kitaab jaamaca ku mari karaa inaan qof ciddi inaan qof kugu geysayn lacag. Anaga dhaqankaas maba lihinba, qof noo dhex jooga oo martiya in la dhibaateeyo ma isku raacno. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa haddaan Boosaaso tago in la yidhaahdo xabad laygu fakiyo, laba nin qorigta isku qabata, la yidhahdo ninkii xabadaa ku fakata bam ee madaxa koonkiisa la qaado.
Waa sax.
Haddee annaga dhaqankaas ma lihin, wax ayaan lagu cabsiinin. Hawiye dhaqankaas ma yaqaaniin. Qofkan shalow inay caaye iyo shalow wax inii dhiba iyo budhuu badhaadaas annaga ma qorno. Annaga qofka hadduu martiya waa marti taase, marba hadduu yimaado sida caadiga ah.
Waa sax.
Cabsigaa iska dhaaf faraha badan, soo yaac magaaladaada imow, ama meesha go'aan ka qaado oo waxaad tidhaahdaa niyo uma socdo. Hadday ugu baato.
Horta niyo Xamar adaa iga daran niyo, maanta labadeena Xamar adaa ku cabsi badan. Horta aniga Xamar xaaladeeda waa ii caadi, waxaa alxamdulilah waa ii fadhisaa jawigeyga, laakiin maanta ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad ninka dhooqaysanayo walla iyo bila iyo tale gareeqaano meelaa u socota ma garanayo. Ana horta meelaa u socota gareeqaan, meel u socda iyo meel kale ii cuntaan.
Aa mid kuu sheego, Jabro, aa mid kuu sheego. Aniga horta dowladda aniga horta mushaar ima siido dowladda. Wixii wanaagsan oon ku arko waa ku taageeraa, wixii qaldan oo aan arko oo ceeb ku ah bulshada Soomaaliyeed oo magaca Hawiye ceeb ku ahna inaan ka hadlaahu ceeb dhibaato uma arko. Soomaaliya kuu soo harta. Soomaaliya niyo aniga waa u soo halgamay, nin soo shaqeeyaan ahay. Waxaa weeye waxaa laga yaabaa inaan mataqan kaydka wax iigu jiraan, meelaha iga fiirinaysid meela ahayn inaan jiraan laga yaabaa. Adigu laakiin micnihii meeshaanaad igu aragtay, laakiin dadku aqoontay ku kala macaashaan. Ragga wax dallacaba waxaa laga yaabaa saxan inaan bariis ku wada feenanay, waxaa laga yaabaa jirkayga in dhaawacyo ugu yaallaan korso. Waxyaalo badanoo waxaa jirta aniga aan cafis ku helayaba dowladdan hadda Intay joogto, intaan hadda shaqaynaysa, intay meesha ka jirto dhadhan ba iima leh, macnaba iima leh inaan tago xataa macna iima leh.
Waayahay.
Dowladdan la shaqayn karaa maba ahanba.
Waa goor imaanaysaa waddanka mataqaan. Alla Salma soo qabo, Salma, Salma Abgaal waay, Salma soo qabo bal ha nafistee.
Salmadeeniyo.
Waa Salma Abgaal waay, Salma soo qabo bal. Waa madaxa waxaa waaye waxaa madaxa meega Abgaalka waay.
Adiga meeg ab iyo adiga laydma kala waayo bala ku qaadaanahay balaa.
War madaxa meega waata Salma nooyo soo qori, soo baqaysaa day. Naa maxaa la baqaysaa? Kaalay ha baqina baayo.
Salmada waxaan ku weydiiyey adaa howlahaas aad iga dheereeye, daraamada iyo isku xirkee Nairobi maxaa ka socda in adeerow yaa is haystaa?
Ana sheeka gabdheeda ila imaana naclad kugu dhacday.
Maya wallahi bilaa in adeer wallahi daraamo jirta waaye. Daraamo wixii daraamaan ku yidhi, gabdha kuma dhihin, ifahanno baasha hoos ka sii ha u qaadanin. Daraamada sheekada ifahansiiya yaa is haysta Nairobi?
Waa sheekada faraxda aragsana u tubraaca camal ay dhex marsanaysa, waa ku fahansanaa anaga iyo cun.
Baraha lacag dheertii is hayaan maalmaha, waa isku kacsan yihiin, buuqi adduunku furaya odaga, wallaahi billahi talla sideed odaga luquntay balaaye iskugu jira.
Horta Aniga maalinka idinka haray khayr iyo wanaag maalinkaas igu horreysay. Aarka sanaad ogaad.
Hadda Nabadda adaa kuu jaran.
Aarka sanaad ogaadeen uu ka dhacay.
Waa Tiinaa Farey, gabadha abtiga u ahayaan ujeedaa. Abow abo alla gabadhaas.
Afeere.
Wariikaadi, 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 gabadhaas anaba kale maleeya abtiga u ahay inaad iikaadi waa qaadanaysaa. Tiinaa abti waa ku salaama, allaan dheerad baa tahay. Waxa weeye gabadha gabdhahaan abtiga u nahay waa laga yaqaanaa dadka. Alla wuxuu laandheeraysanaa gobaa taa abti, nolow nolow ku soco inaadan siidaa Jabrow.
Waxaa waay aarka sanaagna waxaa waay mataqaana ogaadeen ishayaan oo meel daran uu ka dhacay oo dagaalo ba'an uu ku jiraa, adigana dagaalo kalaa ku jiraa. Alxamdulilah aniga nabadeeda ii jiran, qolkayga isku soo dillaacsadaa ii cunteeda ciyaaraha waa ka baxaa, ma garatay?
Xuseen Awji.
Xalay Xale maraa qolkiisa gala, moogtahay, block igu qabtay. Saaka waxaa kasoo tag ii soo qormaasid, "Hay Jabra, ii waran saaxiib." Waa ninka ilowsho dhawaa.
May ninkaas dagaalkiisii colaadiisii meel ma jirtaba ninkaas iska dhaaf, laakiin ninkaas Mareexaanku nafta u keeneen, Mareexaanka miriri noqdeen.
Ah, naar naar inay dhahayaan ishayaano oo Mareexaano game ku qabsado dhig aan leeyahay, ma garata canshuurta.
Mareexaanki niyow dhig dhibcahay barteen, libaxyadooday cabaysanayaanba hadda niyow. Maya, waxaad dhooqaysan kartaa haddaa maalin kasta game ciyaaraysid. Niyow, ma dhooqaysan kartid, brother, you know that. Waa inaadan micnihii aadan.